War-saxaafadeed ka soo baxaya xafiiska urur siyaasadeedka guddoomiyaha Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Sky Cable TV ayaa u dhignaa sidan: Markii aan darisay qodobka 23aad ee xeerka urur siyaasadeedka Rajo iyo qodobka 9aad ee dastuurka Somaliland, markii aan qiimeeyey kartidooda, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, markii aan la tashaday cidda ay khusayso, waxa aan maanta u magacaabay mas-uuliyiintan xilalkan: Dr Axmed Faarax Iidle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha gudaha urur siyaasadeedka Rajo; Farxaan Xasan Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha bulshada urur siyaasadeedka Rajo; iyo Brofesor Mawlid Cabdilaahi Yunis, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhaqaalaha iyo maaliyadda ee urur siyaasadeedka Rajo. Dhinaca kale, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo isagoo sii wata digreetadan uu xilalka ku magacaabay ayaa yidhi: Markii aan darisay qodobka 23aad ee xeerka urur siyaasadeedka Rajo iyo qodobka 9aad ee dastuurka Somaliland, markii aan qiimeeyey kartidooda, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, waxaan go'aansaday in mas-uuliyiintan aan u magacaabay xilalkan: Xaawa Cumar Cabdilaahi, xogayaha maaliyadda ee urur siyaasadeedka Rajo; Khaalid Xuseen Cabdisamed, xogayaha arrimaha dastuurka ee urur siyaasadeedka Rajo; Maxamed Faysal Maxamed, xogayaha horumarinta wadooyinka iyo gaadiidka ee urur siyaasadeedka Rajo; Muune Cabdiraxmaan Cabdalle, xogayaha maamul wanaagga urur siyaasadeedka Rajo; Maxamuud Bile Jaamac, xogayaha dowladaha hoose ee urur siyaasadeedka Rajo; Cabdixakiin Cusmaan Muuse, xogayaha horumarinta reer miyiga ee urur siyaasadeedka Rajo; Cabdi Cabdilaahi Axmed, xogayaha maamul daadejinta urur siyaasadeedka Rajo; Umalkheyr Baasha Cabdi, xogayaha caafimaadka urur siyaasadeedka Rajo; Injineer Cawil Cabdi Faarax, xogayaha difaaca; iyo ugu dambeyntii Sheekh Jaamac Aadan Maxamed, xogayaha diinta iyo waqaafta. Ayaa lagu soo gabageyey war-saxaafadeedkan uu soo saaray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, kaasi oo mas-uuliyiin kala duwan ugu magacaabay xilalkan.